Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad uu Qur-aankiisa ku sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa uu ku tilmaamay ayay culimmadu waxay ku sifeeyeen oo ay ku tilmaameen oo astaana ay uga dhigeen in ay tahay ajmacu aayatin lilbiri waalfadli wa makaarimi alakhlaaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wasalim calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wacala man saara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad uu Qur-aankiisa ku sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa uu ku tilmaamay ayay culimmadu waxay ku sifeeyeen oo ay ku tilmaameen oo astaana ay uga dhigeen in ay tahay ajmacu aayatin lilbiri waalfadli wa makaarimi alakhlaaq. Aayad wada aruursatay oo isu keentay oo koobsatay arrimo saddexa oo ay ugu horeynayso biriga iyo samaha, fadliga waxaa la yidhaahdo, iyo akhlaaqda iyo dhaqanka keeda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda tan wuxuu ku tilmaamayaa lix qodob. Lixda qodob saddex shayna wuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga nahyinayaa, wuu inaga reebayaa. Saddex shayna wuu ina farayaa inaynu la nimaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa saddexda shay ee la yidhaahdo ummahaatu alfadaa'il, wuxuuna ku sii xajisiinayaa oo ugu sii dambaysiinayaa saddex shay oo iyagana loo yaqaano ummahaat alradaa'il. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayaa saddex shay. Saddexdaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin faraya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, Ilaahay wuxuu idin farayaa kow, in Allaha ya'murukum bilcadli, cadli buu idin farayaa oo qofku in wax allaalaya wixii uu xaqa u lahaa la siiyo, cid allaalay cid walbana booska ay munaasib ku ahayd la dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxyaabihii waajibkiisa aynu ula nimaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ina farayaa alixsaan oo wanaaggii iyo samihii ah, dadkii in ixsaan iyo samo iyo wanaag loo galo. Dadkii keliya xataa in lagu koobo maahe, waa in xayawaanaadkii iyo bahaa'imtii waxyaabihii mayeedhaanka xataa laftirkoodii ixsaan iyo samo loo galo. Qodobka ugu dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay cadligii iyo ixsaankii buu wuxuu kusii saddexeeyey wa iitaa'i dilqurba, dadkii qaraabada ahaa ee tolka ahaa ee nasabka asla ahaydeen in aad ula timaadid wax allaale wax walba wanaagsan oo biri iyo caaqo iyo waxaasoo dhan ah. Dadkan qaraabada ah haddii si loo fiiriyo waxay ka hoos baxayaan un ixsaankii iyo wanaaggii, laakiin ahamiyadda ay iska leeyihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusii baraarujinaya. Saddexda dambe waa saddex shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga nahyinayo oo iyagana la yidhaahdo ummahaat alradaa'il, waa waxyaabaha xunxun ee liitaa kuwa u ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebayaa oo idinka nahyinayaa oo idinka mamnuucayaa faxshaa, oo wax allaalay wax walboo la xumaystay qowl ahaan iyo ficil ahaanba, odhaahdiisa iyo samayntiisaba la xumaystay, zinadii iyo waxyaabahaas oo kale ayaa soo gelay. Waxaa oo kale Ilahi subxaana wa tacaala markii uu faxshaa ka soo hadlay waxyaabaha uu inaga mamnuucay uu ku xejiyey walmunkar, wax allaalay wax walba oo diinta iyo shareecadu ay inkirtay oo diiday oo ay mamnuucday, oo waxyaabihii macaasidii iyo xumaantii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Iyo walbaqi waxa uu ku dhameeyey oo uu ku saddexeeyey waxyaabaha ummahaatu radaa'ilka la yidhahdana albaqi, waa dulmigii iyo xadgudubkii, qofkii in lagu xadgudbo wax allaale iyo wixii uu xaqa u lahaa aanan la siinin ama laga tuunsado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo gabagabeeyey. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dhammaynayaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku wacdinayaa oo idinku waaninayaa arrimaha lasoo sheegay, wixii la idin ranay inaynu qaadanno, wixii la inaga nahiyeyna in aynu iskaga tagno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.